Qof walba waxaan ku salaamayaa makaankiisa iyo maqaamkiisa uu leeyahay, anoo waqtiga ilaalinayo oo ugaas iyo wabri haddaan dhexda ka galo waxaa waaye ilaa berrito waa soconaynahay. Marka nin walba maqaankiisa aan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud, oo runtii noo suurtageliyey in maaragtay kulankan maanta aan iskugu imaano, aan isku aragno, aan qado sharafna aan ku wada cunno, aan isku wareysano. Walaalayaal, salaadiinta iyo ugaaska iyo salaadiinta kale ee nooga yimid Soomaali Galbeed, runtii sharaf bay noo tahay inaadna soo booqataan. Runtii xaqiiqatan annagay ahayd maanta inaynan casunno ee ma aysan ahayn beelaha Habargidir inayna casumaan. Taasna waa gaabis dhankeena ka yimaaday, raalligareynaana ka bixinaynaa. Waay annagaa xaq nagu leedihiin, waa la kala sokeeyaa. Annagay ahayd inaan garashadaas la imaano, aan casumaadda dhankeena ay ka soo baxdo. Marka dhanka haddii noolaga hormaray, cudurdaar aan ka bixinaynaa. Insha Allah next time waxaa waa cayaartan waa nalaga badiyay, cayaarta kale aan iskugu imaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meeshaan maanta runtii waxaan rabay in la isdhaliilo, la isdharbaaxaan rabay, laakiin sheekada waxay u badan tahay un soo dhoweyn iyo marxabeenay u badan tahay. Anigana marka ma rabo inaan maaragtay xuduudka ka baxo, ma rabo saan, laakiin jiifkan jiifaan nooga horreeyey. Waxaan rajaynaynaa guddi deg dega dhexdeena in inti laga sameeyo. Walaalayaalow, dad is yaqaana ama iska warqaba ma nihine, annagana inay xagga dad naga jiraan saan maba u malaynaynine. Xaqiiqatan meeshu waaba imaan laheene, barwaaqaa ka jirtee. Bal guddiyo isdhaaf intaan noo samaysaan, taleefanadan aan kala qoranno. Waxaanan ku boorinayaa marka labaad aad Xamar imaanaysaan beelaha Gugundhabe ama Saransoor inay idinku casuumaan booqashadiina labaad Soomaaliya ama Xamar, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waan gaabinay, waxba maaragtay gaabiskaas, laakiin waxa waaye waa la wada gaabiyey hadda Soomaaliya dhanaaba iska gaabise. Taasna waxa waaye raalli aan nooga ahaanaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay dalkiinni ku soo dhowaada. Runtii sidaad ugu faraxsantihiin ayaan annagana ugu faraxsannahay. Sharafay noo tahay, karaamay noo tahay, waayo dalkan Xamar meesha la yidhaahdo saddex Gugundhaba markay isla socoto, arkuwii maanta maxay iskula socdaan aabaleeya, su'aalaaba la gelinayaaba. Marka maanta oo intaanu ogaas iyo intaanoo salaadiin iyo intaanoo xildhibaan ee isu timid, waxaan u malaynaa waxaa leeyahay nimankii waa tashadeen, maxay soo wadaan? Marka waa wax fiican oo runtii lagu farxo. Warkeyga waxaan kusoo koobayaa, waa mahadsantihiin. Runtii imaashada aad timaadeen annaga qudheenna waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, wanaag bay noo tahay, kalgacayl bay noo tahay. Waxaan rabnaa in booqashada aysan halkan ku ekaan, idinkana laidin soo booqdo, annagana aana soo booqataan, maalgashi lagu sameeyo saa sheegteen. Waayo waxa weeye haddii ay dadka isdhex galaan wax fiicana ka bilaabanayo. Marka maalintii fiicanna subaxeedaa la gartaa, subaxaana waa ila fiican yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.